Igu yidhi, "Niyow, dawadani ma shaqayn mayso and waa in the only chance you have inaad wadnaha lagaa bedelo."
Naasir Xaaji Qowdhan waa sarkaal ka tirsan shirkadda diyaaradaha soo saarta ee Boeing, taasi oo xarunteedu ay tahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalkan Maraykanka. Waxaana muddo dhowr iyo toban sanna uu ka mid ahaa shaqaalaha shirkaddaasi, balse muddadii uu shaqaynayay shirkaddan waxaa ku dhacay xanuun, kaasi oo halis geliyey noloshiisa.
Marka waxaa lagu barayaa wire-kaasaa lagu labadaa wire isku duub, halkaasaad ka bilaabaysaa. Adigoo simple shaqadaa bilaabay ayaad kalaasyadina way kuu socdaan. Marka kalaasyadaadina waad wadanaysaa ilaa aad hadhowto certified noqoto, qof sida mechanics baad gaaraysaa.
Waxa uu maray wax la odhan karo imtixaan adduunyo, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa badbaadiyey.
Marka waxaa laiga gooyey halkan caloosha ayaa laga goynayaa, muxuu ahaay, cad yar waa laiga gooyey, waa laiga waayey. Marka waxaan ku xageen ku baarnay? Wuxuu yidhi dhuuxaaga since uunu ka yimaado dhuuxa waa inaan intaan dalooliyo aan dhuuxaaga dabeeta aan sample ka qaada. Marka misigta halkaasaa laiga dalooliyey, dhuuxaygaa laga dayay, dhuuxayga waa laga waayey haddana.
Qaabka uu u badbaaday Naasir ayaa guud ahaanba dadka ku noqotay mucjiso.
In qofka dheere xoogga weyn leh in wadno qof yar lama gelin karo.
Wuu ka wadna weyn yahay.
Uu ka wadna weyn yahay. Marka waa sidii gaari masalan, gaari yaroo Ah, injiinka aad gelisay gaari weyn xamuula.
Injiinka. Gaari weyn aad ijiin yar saartid.
Ha, marka gaariga waxba ma soconayo.
Shaqaynayo, ha.
Dee dalcaddii ka bixi maayo.
Waxa uu muddo yaallay cisbitaal ku yaalla magaalada Seattle ee gobolkan Washington, balse dhakhaatiirtiisii gaarka ahaa waxay u sheegeen in xanuun halisa uu wadnaha ka asiibay, kaasi oo halis gelin kara guud ahaanba noloshiisa.
Wadnaha laga qalay, halkaa inta laga geliyey bad baa laga wadnaha laga soo saaraya. Aakhirkii wadnihii baa laga helay.
Xanuunkii wadnaha laga helay.
Aad iyo aad wadnihii baa laga helay. Markaa dhakhtarku wuxuu yidhi, imika waan hubaa inuu wadnahaagu ku jiraa cudurkani. Hopefully dawadan aynu wadno ayaa kuu shaqayn doonta. Dawadii waanu wadnay, 3-4 bilood baanu wadnay. Nasiib daro aniga dawadii imay shaqayn oo mar kasta waan kasii darayay.
Xaaladdii Naasir way sii adkaatay, waxba ayaana looga qaban kari waayey cisbitaalkii Washington, waxaana lagula cararay diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah, iyada oo loola cararay cisbital ku yaalla Californiya. Dhakhaatiirtiisu waxay sheegeen in wadnaha laga beddelayo, maadaama uu wadnihiisii uu shaqada deg deg u joojinayo.
Isla markiiba waxay yidhahdeen deg deg waa inaad dhakhtarka soo gashaa because xaaladaadu aad bay u xuntahay. Marka isla markiiba markay baareen waxay yidhaahdeen donors list, dadka maaragtay u qalma wadnaha ayaanu ku gelinaynaa. Dadkii bay igeliyeen iyagoo still ka filaya inay muddo dheer qaadanayso.
Lacag lagu qiyaasay 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa ku baxday caafimaadka Naasir Xaaji Qowdhan muddadii uu xanuunsanayey.
Ayaa dhakhtarkii chief doctorskii meesha haystay, Dr Fowler baa la odhan jiray, nin Ingiriisa buu ahaa aada u wanaagsan oo ordaya iyo Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Wallahi weliina xasuustaa, "Nasir, you won't believe this, waxaan ma rumaysanaysa waxaan kuu sheegayo. This is a miracle," buu ku waashay. "This is a miracle, waa mucjiso, weligeed may ka dhicin halkan. 2 maalimeed gudaheed baan kuu helnay wadno qof caafimaad qaba oo kaa yar adiga." That's the only thing I know. Qofkan waxba kama ogi, unfortunately.
Qisooyin fara badan oo ku cibro qaadasho leh ayaa Naasir soo maray muddadii uu xanuunsanayey, waxaana ugu dambayn lagu guulaystay in lagu rakibo wadne qof kale oo geeriyooday, kaasi oo ah midka uu haatan ku nool yahay.
Marka lagu xidho wadnaha, dawooyin lagu siiyo si aanu jirkaagu wadnihii u diidin, because jirkaagu wuxuu odhanaya, "Waa maxay waxaan laygu xidhay?" Wuu diidaya.
Dawooyin baa ayaa la aqbalsiinaya
Lagu aqbal siinaya, yes, exactly. Marka waxaan oo dhan bay ka shaqaynayaan marka hore iyo ka bacdi si ay labadu isu qabsadaan.
Haddaba kala soco dhowaan KF Media TV waraysi dheer oo ku saabsan qisada Naasir Xaaji Qowdhan, oo ah mid ay ku jiraan qisooyin fara badan oo ku cibro qaadasho leh, kuwaasi oo uu kaga sheekaynayo muddadii uu xanuunsanaa iyo sida uu haatan ugu nool yahay wadne qof kale oo lagu rakibay.